Marwa, adiga stresskan ku hayaa waxay?
War aniga marwadeeda inaad ku tiraahid stress baa ku haya waad ku khaldan tahay.
Aduu shaqaalaha tahay, daaradda masax taa laguma dirsanay.
Adiguba ofinkii waad hagaajisay, guriga dhaaf.
Ii kaadi, labadeenuba shaqaalaa nahay. Marwa, maxaa dhacay? Dhibta jirtaa waaxay?
Sababtaad qolkayga hurdada uga soo baxday waa maxay?
Cidda weyna istaajisaa, ninkan anagaa qolkaaga wax uga darsaday.
War sababta ninkanoo guriga kala garanayaad qolkayga hurdada u soo gelinaysaa waa maxay?
Cidda hawl muhiima gacanta ku haysaa darteed miyaana wax u darsan karin?
Nafadan casi waaba khatare.
Waxaad leedahay qolkayga hurdada kaa yaala muxuu yahay?
Istaji, waxa iga yaalay wax weyn muu hayna, super gluubtaa yar baa rabayna madaxa ugu hagaajisto, saa darteed weeyaan.
Oo super gluubtana maxaa qolkayga dhigay?
Su'aal isweydiin mudan, qolkan waa qolkaagii, waxa geey weynaad adigu isweydiisaa.
Mudan, waa Rabadaane, maxaa isla walaaqaysaa jira?
Waxaan ka baqay dadkii Hargeysa inay qarxaan.
Oof, oo waxaad tahay nin dalkiisa u baqaye.
Maanta qorshe wuxuu ku bilaabmayaa dib dambe inaan saambuus aan u cunin.
Marka eedda wax walba waa sida, ninkan anigaa wax u dirsaday.
Waa saa kuu sheegay wiilka dedida u tahay.
Waa hagaag, waanaad iska bixi kartaa.
Waa hagaag, qarashkaygiiba maanaa kaa haya, maxaan baxaa?
Aniga qarash qarash laygama soo maree, how saxeex jeegan.
Hoo, qabso bilaa dhaqanyow.
Haye quruxay, jikadana iska masax.
Adiga salkaaga waan gaadhi doonaa.
Ayeeye, waxaa rabaa inaan berri toole kuu yimaado.
Ayeeyo, maxaa ku soo gaadhay? Sidee waxu jiraan?
Waa ku salaamay yarta shidan.
Waan kaa qaaday, meel baana ku degdegay, waa inoo mar kale.
Aabba, aroosyo gaar ahaan dhagax gura ayaa dahab kale, markaa weli heesu way sii soconaysaa.
Waa sax wiilkayga, shaqo fiican waad haysaa.
Wiilkaagina waa kaa dahab soo saaraya, adiguna jimicsi waad ku meeraysanaysaa.
Waniyo aabbaha jaamka ka daa. Aabba, caloosha buuxi, caloosha aday kugu taallaa.
Na maantana mataasaad keentay? Car guriga ka bax haddaana kugu xidhxidhin. Maantana mataasaad keentay? Car guriga ka bax haddaana kugu xidhxidhin.
Ayeeyo.
Gabadhaydii, maxaad saasoo dhan ugu murugaysan tahay?
Ayeeyo, hooyo waan u tegay, waxaana igu tiri dib oo dambeyse hooyay ma dhihi kartid.
Iyadaaba ku dhashay, markaa maxay ku leedahay?
Ayeeyo, waa midaan la yaabanay ilaa hadda.
Waa Rabadaanee xanta joojiya, anaana idiin sheegay wax kasta.
Maxaad naga soo doontay intaad intaasoo sanno iska maqnayd?
Istaji hooye macaan, waayo kaama maarmo.
Aniguna adiga kaama maarmay, maxaad ii leedahay hooyahay oo dhan?
Layska rabaayaa haddaba midaasa.
Hooyo, ninkani qabaa waa hantiile, umanaa sheegin wax carruura inaan dhalay. Hadduu ogaadana koobigaga siinaya, waayo anaa sharaftiisa.
Saad sharaftaadu ilaaliso ayaad carruurtaadu inkiraysaa, gabadhaydiyey.
Hooyo yaaba, waqtilxaadirkan xaaladaasa ku suganay, garabna waa idinka rabaa.
Hooyo, anigaa gabadhaadii, mar dambena hooyo kuma odhanayo, waayo badbaadadaaday ku jirtaa.
Bal eeg gabadhaada siday kugu naxariis badantay.
Alla hooye, kaa laabteeda soo gal, weyna ogan jabkan la maagane.
Gabadhayda, waxaa laidinka rabaa inaad nolosha isku fahantaan adiga gabadhan awowgu ah.
Waad mahadsantay aabbo.
Sidoo kale awoowe, mahsanid.
Naa gabadha see leedahay?
Afkaaga iga xidha, gabadhu mani aniga walaashay ahayn.
De haddig walaashaa tahay mina saab gashaa?
Adigu aabbaha baan ku idhi afka iga xidha, waxa kushadee waa maxay?
Deerun baan kuu sheegaya, adigu gabadha waad gumaysanaysaa saad guriga u keentayba.
Iyadoon afkeeda ka odhan waa lay gumaystay, inaad gumaysi meesha keentood ku khaldantay.
Iminkaba haddaan runta uu ka weydiiyey way sheegaysaa.
Waan idin baryayaa, istajiya.
Bidhis ma dejinay oo ka walaashaa ma gumaysanaysaa?
Cidna ha ka cabsan, wixii runna sheeg.
Bal waxaanay doonayaan u sheeg.
Waani baryi, aniyo walaashay dhexdaayada ka baxa, wax gumaysayana ma jiro, runtuna waa taa.
Uuka weli cabsi baad jilaysaa.
Weliba adiga si gooniyaan kula hadla, aniyo walaasha dhexdaayada ka bax.
Wallahi guriga waxbaa kasalag kasalag leh.
Waayahay, anigan dib afaarahaaga u soo gelay.
Iskaga soo dhaqaaq walaashii meeshan.
Naayaah, adigana maxaa ku fadhiisiyey? Maad shaqaysatid? Shaqada adigaa lagaaga baahaya, ani laygagama baahnee. Go'aan cusub baa guriga loo soo dejiyey oo ah inaad adigu guriga ka shaqaysaan, aniguna adiga kaa daba shaqeeyo. Warkaaga waabad caddaysanaysaaba, ayaa ku sii go'aankaa markaa. Dadkii gurigan lahaa ee labadeennaba na wada keenay. Hadal badan danbaa dhaantay ee orod jaariyad yahay.
Iyada maahane, waa adiga jaariyadda cusub.
Jaariyaduhu ha shaqaystaan.
Meeshan waxaan u yimid inaan jaamacad bartay ee umaan iman inaan idinka nii shaqeeyo. Annagana say raashinka noola wadaagta qof dantiisa naga dhex arkaya.
Shaqayntuba waa qayb ka mida jaamacadda.
Jaamacaddan anagaa ka macalina kaalaya wax ku baray.
Waxanoo kale xataa gumaysi u dhaafay. Maantana bariis cad iyo kalaankal ayaan ku suxuuranaynaa.
Gabadhani waxaad u dirta haddii qaban weydo waa inaad isla markaaba ila soo socodsiisaa.
Amarkaaga, marwo.
Haja xaggay gabadha yar isugu tagayaa?
Amartaada, marwo.
Xaaskayga walaasha maxaasaa dhan ugu qaabisaa?
War aniga waxa ay la imani waday afkeeda ka maqlaya cidna ima gumaysatee.
Wejigeeda ka dareem sidii qof ndhibsanaya, ma dhibaata haysata?
Walaashay waxay maraysaa marxalad, wayna ka gudbi doontaa ee habeen wanaagsan.
Naanaga saxaab bilaayo wax ku weydiisay. Adna loo fiir naga tag.
Gurigan baasta kadeedka guriga iyadii baa la qaatayba.
Saaxib, gabadha way qurux badan tahay, laakiin iyada laftarkeed stress baa ku furan, dhibaata haysata.
Hay, gabadha maaskadaysid.
War adigu weligaa jacayl maad araga, iska dayn mayna dee maqasabba.
Shimbirba shimbirba la duulaayo, stresskiina la duulo, ani waxba igama
Wiilkii Amiir guriga haysatay, guriga ilaali.
Adigii habluhun baa joogay guriga, sii ilaaliya.
Anu gabdhaha kuma jira, anna waa idi raacayaa.
Marka hore CC kamaraha guriga qolka kusoo quful gebigiisaba iisi. Waa ku salaamay qalbi.
Nawnaw.